Dhagax dhigga xaruntani caafimaad ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee maanta laga dhagax dhigay degmada Beled Xaawo ayaa waxaa dhagax dhigay Nuuriya Xasan Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ee u dhashay degmada Beled Xaawo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuuriye Xasan Maxamuud. Waxaan joogaa magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan goobtii la iisoo wakiishay oon ka dhagax dhigayay isbitaalka dhallaanka iyo hooyada. Maasha Allah, waxaan leeyahay qurbo joogta, waxa aad qabateen waa bilaaw. Maanta waxaan joognaa dhagax dhigii. Waxaa la doonayaa dhagax dhigi weeye inaad insha Allah si degdeg ah, baahida loo qabo aad iyo aad bay u weyn tira dhamaystirtaan. Anigana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya odayaasha, culamaa diinka, dhalinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Maasha Allah aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhagax dhigga xaruntani daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee laga dhagax dhigay degmada Beled Xaawo maanta ka mahadceliyey qaar ka mid ah bulshada Beled Xaawo oo goobjoog ka ahaa dhagax dhigga xaruntaasi, ayagoona cid walba oo dhismaha xaruntaasi ka qayb qaadan kara ugu baaqay inay dhismaheeda ka qayb qaataan.
Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala mar hore iyo mar dambaba. Meeshaan goobta barakaysan oo lagu dhagax dhigayo MCH-ka ama isbitaalka ka mid ah deegaanka Beled Xaawo, gobolka Gedo, Allah ayaan ku mahadinaynaa awalan, thumma walaalaha arrintaani u qumayna waxaan leenahay khayr iyo baraka Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran. Ilaahayna waxaan dartii waxaan isu dardaarmaynaa dhammaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida ayadaha Qur-aanka ayna farayaan, iyo in laga shaqeeyo horumarinta bulshada oo ka mid ah arrimahan oo kale, in dadka laga kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhan walba in gacan laga siiyo oo la iskugu yimaado, taasi oo macnaheeda noqonaysa watacaawanuu cala albiri waataqwa. Aad iyo aad baan idiin salaamay, baaraka Allahu fiikum.
Meeshaan waa degmadii Beled Xaawo. Waxaa meeshaan inaan dhagax dhigno u imaanay gabdho reer dibideed ah oo degmadan u dhashay oo iskaashaday, degmadan Beled Xaawo u dhashay ama gobolka Gadaba u dhashay baa waxay yidhaahdeen: "Waa isqaamaynaa, waxaan dhisaynaa health post lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka." Marka meeshii baan dhagax dhigaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxay u furan tahay inay gacan ka geystaan muslimiinta oo dhan iyo inta awoodoo dhan oo ajirdoonka ah oo khayrdoonka ah. Waan ugu baaqaynaa inay gacan naga siiyaan.
Meeshaan maanta la dhex dhigayo waxaa weeye health post. Marka hawshaas ayaan dhagax dhigaynaa oo dhagax dhigga maanta sidaas weeye. Wuxuuna xaafadda Balaxaawo degmada 17aad ayuu ka tirsan yahay, xaafadda 17aad ayay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay gabdhahaas Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakharo. Inta muslimiinta oo barnaamijkaas kaabi karana waa soo gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, waxaana ka faa'iidana hooyada iyo dhalanka waa health post.
Maanta sida akhyaartii uga horreysay bay sheegeen, waxaan meeshaan isugu nimid inaan dhagax dhigno health post lagu xanaanayn doono hooyada iyo ubadka, in lagu xanaanayn doono oy isku xilqaameen gabdho deegaanka u dhashay. Kollay muslimiinta oo dhan iyo inta Ilaahay ugu talagalayna way ka qayb qaadan doonaan, waanu ku baraarujinaynaa. Maanta insha Allahu tacaala dhagax dhigaas baan isugu nimid. Waxaan Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala mid barakaysan oo laga faa'iido inuu Ilaahay nooga dhigo. Gabdhaha iyo dadka isxilqaaminaya ajir iyo xasanaad tiro badan Ilaahay ka siiyo.
Meeshaan loo asteeyey MCH-ka ama health postiga waa meesha ugu habboonayd ee aan isdhehayn aad iyo aad bay ugu habboontahay, waayo waxaa weeye xaafadda magaalada ugu baahida badan wey. Meesha aad iyo aad aan isleenahay haddii habeen tahay ama goor dambe tahay hooyada uur noqoto si deg deg ay gargaar u helaysaa weye. Marka insha Allahu Ilaahay dhagax dhiggaas mid barakaysan Allah nooga dhigo. Ilaahay gabdhihii hawshaan isu qumay Allaha garabkooda Allaha galo, inta u istaagta hawshaas dembigooda Allaha dhaafo.
Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo qaybaheeda xaafadda, xaafad ka mid oo xaafadda 17aad la yidhaaha. Waxaan ka dhagax dhigahaynaa isbitaal ama altabos. Gabdho jaaliyad ah yaa halkaas ku deeqay. Ilaahay waxaan leenahay ayagana ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
MCH-ka hooyada iyo dhallaanka oo soo xilqaameen gabdha Soomaaliyeed oo sade, gabdhahaas oo dadaal dheeri runtii muujiyey, ka damqaaday dadkoodii deegaanka si yacnii hooyada umalaysa emergency u hesho. Meesha xoogaa masaafo waxay u jirtaa isbitaalka degmada Balaxaawo. Marka waa arrin aad iyo aad loogu farxo, arrin la bogaadiyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, arrin aan soo dhawaynaynaa. Inta khayrkii samaha jecelna waxaan ku bogaadinaynaa inay ka qayb qaataan Dhismaha MCH-kaas waxaa weeye gabdhahaas soo abaabulay, usu xilqaamay, arrintaana ka dambeeyey, xafladdaana sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin, garabkooda Allaha gala. MCH kan insha Allahu tacaala mid intifaaciiso guud ahaan deegaanka gaar Allaha ka dhigo.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan gabdhaha Soomaaliyeed isxilqaamay baahi weyn oo loo qabay isbitaalkaas ee gurmadka degdega ah, isbitaallada kalena ay ka fogaayeen, ee xaafadda 17aad aad iyo aad loogu baahnay. Gabdhaha isu xilqaamay ee ahaysiiyey maanta in la dhiso oon dhagax dhigooda hadda u yimaadnay, 100% waa u mahad celinaynaa, waana mahadsan yihiin. Ilaahayna ha barakeeyo. Annagana insha Allah haddaan nahay dadweynaha degmada Balaxa waa joogo, wixii aan karaan kana oo gacan baan ka geysanaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana salaam.
Waa ku mahadsan yihiin gabdhaha soo xilqaamay ayoo intaanu juhdi bixiyo, dhulkaan noo iibiyey oo isbitaal ina noo dhiso. Maasha Allah, anle waan bogaadinayaa, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waan u baahannahay ina noola dhigo isbitaal. Habeenkan degmada waa nugu fog yahay, xaafadan dhinac bay u go'an tahay. Habeen hore waxaan u taagnay gabar foolatay 8 sacoo habeennimo. Gabadhii lama qaadi karo, gaari ma soconaya waqtigaas, isbitaal Balaxa uma gaari karno. Xaafadda dhinac bay u go'an tahay oo kastoo magaalada waan ka duruqsannahay. Marka maasha Allah, gabdhahaasna isbitaalkaas waa u baahanay inay noo dhisaan.
Wasalam ajmaciin wabacd. Waxaan goobjoog u nahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, meesha isbitaalka oo gabdhaha jaaliyadda deegaanka u dhashay ay dhagax dhigayaan oo ay mas-uul ugu tahay hadda Nuuriya Xasan Maxamuud ayaanu maaragtay Ilaahayna soo waafajiyey. Waxaan marka rabaa insha Allahu tacaala inaan u duceeyo gabdhaha ayaga ah. Ilaahay waxaan leeyahay gabdhaha Allah ha barakeeyo, Ilaahay maalkooda ha barakeeyo, ayagana Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiya. Qurba ay joogaan dadkoodii iyo dunyadoodii iyo awlaaddoodii iyo zaydkoodaba Allah ha xifdiya. Ilaahay camalkaas khayrka oo ay wadaan Allah ku guuleeya.
Dhagax dhigga xaruntani caafimaad ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee maanta laga dhagax dhigay degmada Beled Xaawo ayaa imaanaysa xilli baahi weyn ay bulshada degmada Beled Xaawo, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka, u qabeen. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagir, warbaahinta Star, Beled Xaawo.